Jooji.
Joojinaa, qabso kan tartiibkaada dadka tusi. Ana waa si diyaar.
Waad aragtaan bay ila tahay. Waa hagaag, waan tusay.
Soo bax, waa amarkeyga waay. Soo bax, hay ciwani.
Yes.
Waa midkaan, waa midkaan.
Ha ha.
Waxaa baxsatay saddex le oo karaawal eh oo madow eh. Haddii aad soo bixi lahay asigoo ah isbiig oo saddex le eh, eber baa ahaa leed.
Waa run.
Laakiin waxaa kusoo bixi karaawal. Karaawal waxaa lagu yaqaanaa waa saddex geesood waaye. Waa intaan magic badan waa haya insha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan idinka codsado talo in arrin aan la yaabay la iga jaahil bixiyo, insha Allahu tacaala. 3 maalmood ka hor ayaan waxaan idiin soo bandhignay aragti asxaabteennana la soo wadaagtay ama shaksi ka tirsan asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxmana la soo wadaageen ayaan idiin soo gudbinay. Arrintaasoo ku saabsan barnaamijka lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Muqdisho Got Talent. Barnaamijkaasi waxaa lagu dhaliilay arrimo dhowr ah. Arrimahaasina waan ka hadalnay, hadda inaan ku laabto ma rabo. Videogaas channelkeena ayuu ku jiraa, insha Allahu tacaala, cidda daneynayso way daawan kartaa. Isla barnaamijkaasi Muqdisho Got Talent arrin kale ayaa soo korodhay. Awel ma daawan jirin barnaamijkaasi. Kadib markii asxaabteennana la soo wadaageen, aan idiin soo bandhignay dhaliishaasi ama barnaamijkaasi oo arrimo dhowra lagu eedeeyay, ayaan barnaamijkaasi daawaday. Kadib ayaan bilaabay inaan daawado. Habeen hore waxaan ku arkay runtii waxa aan loo dul qaadan karin, ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka ka baxsan ayaan halkaasi aan ka daawaday. Dabcan haddaan khaldanahay hal ay qabto. Saan hore idiin sheegay bilaabga barnaamijkana, talana waan idinka rabnaa qof walba aragtidiisa inuu ka dhiibto arrintaasi. Muqdisho Got Talent barnaamij la yidhaahdo horta waa barnaamij aada iyo aada usoo dhaweeyeen ummadda Soomaaliyeed intooda badan oo runtii la wada taageersan yahay. Dhinaca kale way jiraan dadka kasoo horjeedo gebi ahaanba barnaamijka marka horeba heesaha lagu soo bandhigo, taasoo diinta Islaamka runtii baneenin, heesaha oo diinta Islaamka baneenin ama xaaraan tahay haddii la eego xagga diinta Islaamka. Maadaama aanu nahay dad Islaam ah, ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya ummadda ku nool oo dhan 100% maadaama ay yihiin Muslim, dabcan waxa diinta Islaamka kasoo horjeedana in loo sacabtumo ama lasoo dhaweeyo wax wanaagsan ma ahan. Hase ahaatee heesaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, waa waxa soo jireen ah. Sidaa darteed ayaa dadka intooda badan taageereen ama soo dhaweeyeen, caado laga dhigtay. Dadka intooda badan maba aaminsan heesaha inay yihiin xaaraan. Arrintaasi iyadoo taagan, sheekadu hadda waxay maraysaa anigii aabbahay qaata bila ka taagan, aabbahiis la ii keenay. Dadkii oo marka horeba heesaha waa xaaraan, halka waxa lagu bandhigayo ama laga wado waa xaaraan ayakoo odhanayo, ayaa waxaa lagu soo kordhiyey indhasarcaad. Dabcan aniga ma garanayo ka Muqdisho lagu dhigayo inuu xalaal yahay, laakiin intaan ka ogahay ama aan culimada ka maqlay, indhasarcaad ama magic waxa la yidhaahdo waa xaaraan intaan ka ogahay. Haddaan khaldanahay hal qabto. Arrintaasina waxaa iskale culimada. Inaan hor dhaco ama arrimo culimada shaqo ku leedahay faraha la galo ma ahan, balse inaan ka hadlo ama aan maaragta aragtidayda ka dhiibto xaq ayaanu leeyahay. Culimadana insha Allahu tacaala hanaga jaahil bixiyaan haddii ay jiraan magic xalaal ah ama Indhasarxaad xalaala iyo mid xaraan ah. Heesaha ayay ka bilaabatay xaaladdu, hadda waxay maraysaa magic ama indhasarcaad ayay maraysaa. Waxaan leenahay arrintaasi ma ahan waxa ummadda ama dhallinyarada lagu dhiiragelin karo, waxa mustaqbalka waxtar u ah dalka ama bulshada Soomaaliyeed ma ahan. Waa waxa noo horseedi karo naaquska diinteenna. Diintaada hadday ku fartay waxaasi waa xaaraan, haddii aad sii sameyso aad xalaal ka dhigato, taasi waa dambi weyn. Sidaa darteed waxaan leenahay Muqdisho Got Talent arrintaasi wax wanaagsan ma ahan. Aniga aragtidayda ayaan ka hadlayaa shakhsiyan. Dadka igu raacsanna dabcan inay jiraan ayaa dhici karto, dadka iyaga taageero ama barnaamijkaas taageersanna inuu jiro ayaa dhici karto, balse marna ma aaminsani qof muslin ah inuu odhan doono magic ama indhasarcaad waa xalaal. Qof odhan doono inuu jiro ma aaminsani. Haddii aanan wax isku khaldeennin, runtii ani aan khaldaneen, indhasarcaad inuu xaaraan yahay ayaa maqlay. Haddii aan khaldanahayna, insha Allahu tacaala culimada waxaan ka codsanayaa inay isaxaan ama ka hadlaan arrintaasi. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan Muqdisho Got Talent. Barnaamijyo halkaas lagu soo bandhigo Af Soomaali ayaa lagu bandhigaa, garsooryaasha Af Soomaali ayay ku hadlaan. Weli manaan arag qof luqad kale ku hadlo oo halkaas soo istaago, qof af kale ku heesay ani weli ma arag. Hadday dhacdo oo qof masraxa soo istaago oo idhaahdo af kalean ku heesaya, haddii garsooriyaasha garanaynin afkaas, see ku qiimeynayaan heebadiisa qofkaas? Taasi waa su-aal aan rabo in la iga jawaabo. Su-aashaasna ujeedadeedu ama sababtaan idiin weydiiyey waxay tahay, barnaamijka ma waa Muqdisho Got Talent. Waxaa la rabana dhalinyaro Soomaaliyeed heebadooda in lasoo bandhigo, heesaha iyo dhaqanka in la kordhiyo ama la adkeeyo. Heesaha marka la yidhaahdana, dhaqanka iyo heesaha way isla socdaan iyo luqadda. Sababta marka loo soo qaatay magaca Muqdisho Got Talent weli ma aanan fahmin. Muqdisho Got Talent dabcan Af Soomaali ma ahan, inkasta oo garsooryaasha aan runtii aan ugu mahad celinayo markay ku hadlaan ama markay yidhaahdaan Muqdisho Got Talent, Af Soomaalina ku bedelaan Muqdisho heebad ayay leedahay. Waa wax wanaagsan, maasha Allah, ma xumo, balse waxaa kasii wanaagsan in oo Muqdisho heebad ayay leedahay uun lagu ekaado. Sababtoo adi haddii aad tiraahdo Muqdisho Got Talent, aniga aan imaado af English ku heeso, ma i dhihi kartid af English ha ku heesin, Af Soomaali ku heesi ma dhihi kartid, sababtoo barnaamijkaaba magaciisa af English ku qoran yahay ama lagu magac daray af English. Sidaa darteed meeshaasna mugdi yar ayaa ku jiro. Haddii la ogol yahay luqad kasta, English aad ku heesi kartaa, Carabi aad ku heesi kartaa, Sawaaxili ayaa ku heesi kartaa, af Axmaari ayaa ku heesi kartaa, af Oromaa ku heesi kartaa, afka aad taqaana ayaad ku heesi kartaa haddii la yidhaahdo, taasi waxba kama qabo, maadaama ay maaragtay international ay tahay oo af kasta lagu heesi karo. Dabcan markaasina dee waxaan rajeynaynaa inay garsooryaashana yaqaaniin luqadahaas, maadaama qofka lagu qiimeeyo ereyada, qaabku u qaado codkiisa, isticmaalka masraxa ama qaabku masraxa u isticmaalo iyo dhaqdhaqaaqiisa, waxyaalahaas oo dhan maadaama lagu qiimeeyo, waa muhiim garsooruhu inuu yaqaano luqad kasta oo lagu heesay ama lala hor imaaday. Marka arrimahaasina in laga jaahil bixiyo aada iyo aad baan u jeclaan lahaa. Sababtaan uga hadlana waxay tahay maadaama barnaamijkan uu yahay dee barnaamij publica, uusan ahayn private sector aysan ahayn, uu ka dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan isiri dee xaq ayaanu leenahay inaan aragtideena ka dhiibanno. Haddii aan ku kordhin karno waxa wanaag aan ku kordhino, haddii ay jiraan waxa qaladana aan dhahno halkaas qalad waayana laga saxo. Waxaan isleeyahay xaq ayaan u leenahay, sidaa darteed ayaan uga hadlay. Marka qof kasta waxaan rajeynayaa inuu aragtidiisa ka dhiibto. Inay jiraan ayaa dhici karto dad weli daawanin barnaamijkaasi ama weli arkin waxaan ka hadlayaba aan garanaynin inay jiraan ayaa dhici karto, waa macquul. Hadday jiraan, insha Allahu tacaala, Muqdisho Got Talent ayaa la yidhaahdaa barnaamijka. Waxaan u maleynayaa waxaa maamulo Wadnaha FM saan u maleynayo. Cid daneynayso inay daawato ama hore u arkin, insha Allah halkaas ayaad ka daawan karti. Dhinaca kale YouTube-na way ku jiraan, haddii aad geliso Muqdisho Got Talent waa heli kartaa.
Aad iyo aad baad umahadsantii, walaalayaal. Arrintaas insha Allahu tacaala aragtidiina ka dhiibta, maadaama ay tahay arrimaha quseeyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee dhinaca kale ay tahay haddii ay waxa wanaagsan kasoo baxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan quseyn doonto, haddii ay xumaan kasoo baxaanna sidoo kale dhibaatada horseedi karto. Sidaa darteed ayaan uga hadla arrintaasi. Insha Allahu tacaala qof walba aragtidiisa ha ka dhiibto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka ku saabsan Muqdisho Got Talent maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum.